Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Wiilkaas yar Allah u naxariisto oo meesha saaran, Maxamed ayaa la dhahaa. Wuxuu ahaa 14 jir. Waxaa lagu dilay waddankan Sweden oo lagu jarjaray oo meydkiisana meel duur ah laga soo helay. Haddaba wiilkan ayaa wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto waalidkiisa iyo qoyskii qaraabadiisaba, iimaan Allah ka siiyo. Wiilkan Maxamed Yare ayaa hooyadiis waalidkiisa lama noolayn. Dhalinyarada waxay ahayn, carruurta waa taqaaniin qurbaha dee oo waalidkood yani waa la isku wareeraaday. Calaa xaal, carruurta Soomaalida iyo meeshaan iyo dadka ajaanibta waa isku wareer. Carruurta waalidkooda aan la joogin oo meelaha kale lagu haayo oo waalidkooda laga qaaday ayuu ahaa. Waxaa haye qoys kale ama dowladda haysay oo cid u geysay, oo carruurta haddii reer laga qaado reer kale loo geeya mugta. Canuga hooyadiisa waalidkiisa laga qaado reer kale la joogo ayuu ahaa. Haddaba wiilka hooyadiisa uu la xiriirayay telefoon, waxbay isu dirdirayeen. Wiilka Maxamed la yiraahdo ayaa hooyo way weysay telefonkiisa mar uu gurigaas kale ka soo baxay, oo sida warbixinta u dambeysay ay sheegtay dhinaca hooyadiisa uu soo socday. Okay, hooyadiisa way wacday, way wacday, telefonkiisa uu dansanaa, meel walbay gashay, way weysay maadaama ayadan uusan la nooleen. Booliskii wacday, booliskii wacday, magaalada Jönköping ay ka dhacday. Booliskii wacday, waxay ku tiri: "Wiilkaygaa maqan, 14 jir waaye, waa la ahay, ee report layga qoro." Booliskii waaba ku jeesjeeseen layidhi, waaba ku kaftameen luqadeeda, ilan Soomaali waay, waa taqaani annaga Swedishkan afkeena maha mugta, annaga infaad daraarana qaxootiyaan nahay, si loogu hadlo waa taqaani, ma fahanti? Marka luqadan aad ay u dhib badan tahay. Hooyo Soomaaliyeedna way iska aheedo si fiican kuley luqaddu ma fahansaneen, luqadeeday fahmi waayeen. Marka way ku kaftameenoo wax report iga qoray dhahdayoo report wax lagaama qorayaa la yidhi. Xataa turjumaan iyo wax inay u qabtaan xaq u lahayd. Waddanka xaq waxaa u leedahay meel walbo taysan turjumaan lagu qabto. Turjumaanka umaysan qabanin. Waxay dhaheen: "Gabar yaroo adigaa dhashay oo 12 jir oo guriga joogto, wiilka geeriyooda ka yar, turjumaan ha ku naqato." Maxay sheegay gabadhii? Reportkii warbixintii sheegtay dee waxba kamaysan qorin. Waxay dhaheen, way ku jeejeen luqadeeday ku kaftameen, waxay dhaheen: "Asaa iska imaanaya oo imaan doonaa." 2 maalin kadibna wiilkii waxaa la helay meyda oo meel sidii Naciimo gabadhii Stock lagu dili jiray maalme mise Stockholm, ha, Stockholm agteeda gabadhii lagu dili jiray oo shaqada ka soo baxday oo ninka cunsuriga daba kacay oo meesha beeraha iskuuga duurduurka lagu dilay oo kale. Wiilkan Maxamed iyo wiil kale ah, qof anaga kasaana khusay, laakiin wiil kale la socda isagana gurigaa la geeyey, meesha lagu garaacay, lagu jir dilay, dhowr saacadoodna lagu hayay. Kadibaa laga kaxeeyey oo duurkaas la geeyey oo lagu dilay, meydkiisa meesha laga soo helay. Marka waa ujeediin sooma, luqad Soomaali iyo kafta kaftan ay ka dhigeen. Marka hooyada qalbiga Allah u qaboojiyo, sabri imaan Allah ka siiyo, xaqeedana Allah usoo dhixiyo. Maamadaas waxay xaq u leedahay, maadaama booliska ay wacday wax u qaban waayeen, wiilkeedana ayada uusan la joogin oo uu reero kale la joogin. Marka arrin aad u xanuun badan waa wallahi.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Maxamed Yare oo ahaa wiil Soomaaliyeed, weliba 14 jir da'diisa sida lagu qiyaaso lagu sheegay inay ahayd. Wiilkan horta warbixinta hadeertaan sida uu u dhigay walaalkeen hadeerta aad dhegaysanaysiin ee Maxamed Buskud ah, siduu u dhigay si ka duwan ayaa aniga laftirkeeda maanta soo gaartay, oo weliba meelo badan oo Soomaalida inta wax qorto iyo inta wax baahisabo inay soo gelinayeen. Kolley aniga xaggayga aan maanta aada oola socday, weliba aan arkaya. Maxamed Yare wuxuu hadda inoo sheegay in wiilkan uu lumay, kadibna la waayey, kadibna la helay isagoo waxaa weeye la jarjaray, mise yani waxaa weeye cadcad hilibkiisa laga dhigay, sidii ninkii dilaaga ahaa Haashim Maxamed Dhaqane oo ahaa ninkii afarta hablood dilka ugu geystay ee caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Waa tii hadda ka hor waxaa weeye sanadka hadeertaan dabayaaqadiisii, waa tii hadda ka hor waxaa weeye aan lala socodsiin halkaa idinkaga baahinay. Midi mid lamid ah ayaa wiilkan yarka ah horta lagu sameeyey. Wiilkan yarka arrintiisa hor dadku waxay ka wada siman yihiina waxay tahay hadeertaan warbixinada saxda, inkastoo faamilkii aanan waxaa weeye afkooda laga maqal qof kale, yani waxaa weeye maanta u dhow wiilka marxaladda markay dhacaysa meesha joogay ee aan laga wareysanin, TV mise television laga baahiyena aysan jirin warbixintaas toos waxa weye looga dheehan karo. Laakiin warbixinada dadka meesha joogay, hadda Maxamed Buskud wuxuu kamid yahay dadka dalka Sweden ku nool, isaga laftirkiisa warbixintiis waa la qaadan karaa. Laakiin warbixino dad kaloo Sweden ku nool ayaga laftirkooda oo wiilka iyo faamilka uu ka dhashay waxaa weeye aqoon dhow u lahaa ayaa gebi ahaanba waxay sheegayaan oy leeyihiin Maxamed Yare oo ahaa wiil yar oo 14 jir ah oo wiil Soomaaliyeed ah wuxuu ku noolaa lahay dalka Sweden. Gebi ahaanba waxaa la sheegayaa marka wiilka Inuu yani waxaa weeye asagoo aada u yar in waalidkiisa laga qaatay, sida warbixinada qaar haddeertan lasoo gaarayo weeye ee waxaa weye haddeertan aa meel walbo aad yani waxaa weye ka dheehan kartid. Waxaa la sheegay wiilkan in isagoo aada u yar, hadda waa 14 jir, marka haddeertan waxaa weye sidaa aragtay loo dilay sidaas arxandarrada, balse waxaa la leeyahay isagoo aada u yar, da-aada kolley aada u yar marka la yidhaahdo, asagoo yacni mujuluq ah ayaa reerkiisa laga qaataa la yidhi, reerkiisa ayaa laga qaatay. Hayaa xaggee la geeyey marka Maxamed? Waxaa la sheegaa la yidhi inay yani waxaa weye markii reerkiisa laga qaatay, waa aragteen kolley maalmahan dambe Yurub yani waxaa weeye waa meelo badan waxaa weye waad ka aragteen aan malaya in la leeyahay sida dalka Ingiriiska, Germany, sidoo kale Sweden, meelo badan yani waxaa weye in la leeyahay hooyo Soomaaliyeed ilmo laga qaatay. TikTok meelaha badana waa ku aragtaa malaya. Wiilka marka waxaa la sheegay in waalidkiisa laga qaatay oo weliba lagu wareejiyey reero caddaan ah oo la yidhi wiilkan adinkaa haysanaysan. Dabcan horta markii ilmaha yarka dadkan Yurub joogo, maamooyinka mise waalidiinta gebi ahaan markii laga qaato, waxaa lagu wareejiyaa reero dhaqaalo leh oo laisleeyahay ilmay u baahan yihiin oo waxba aanan haysanin ayaa macnaha lagu wareejiyey sida saxda ah. Waxaa la yidhi marka Maxamed yani waxaa lagu wareejiyaa la gaalo yani waxaa weye dalkaas degan, waxayna yani waxaa weye gebi ahaanbo qolyahaasi caddaanka ah ula noolaa muddo, laakiin markii dambe si arxandarro ah ayay macnaha waxaa u dileen, wayna yani waxaa weeye waxayna jarjareen hilibkiisa isaga oo ay bac ku rideen gebi ahaanba, saa timelineka ka arkaysa halkaasi kaga muuqdo. Kadibna kaymaha yani waxaa weeye ay kaymaha yani waxaa weeye dhulka yani dalka Sweden ku yaallo ayay gebi ahaanba kusoo tuureen meydka wiilka halkaas. Yani waxaa weeye markii baaritaano badan waxa weeye ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa halkaasi laga soo helay, mise yani waxa weye hilibkiisa halkaasi lagu arkay bac, yani waxa weye isagoo wiilka la jarjaray hilibkiisa. Haddaba marka su-aashiis weydiinta mudana waxay tahay wiilkan in la jarjaray oo weliba hilibkiisa cadcadii loo jarjaray la tuuray, cid walbo warbaahinta yani waxaa weye Soomaalida sida haddeer dadka qaar ay soo qorayaan oo laga xigan karo, qof walba wuxuu leeyahy waa la jarjaray, waa cadcad baa loo waxeeyey, waa lasoo tuuray. Taa waa laga wada siman yahay wiilka in la waayey kadibna waxaa weye hilibkiisa la helay, taa waa laga wada siman yahay. Laakiin warbixinta koowaad oo ah wiilkan in ciddiisa asoo yar laga qaatay, mise waxaa weye wiilka inuu intuu lumay la waayey kadibna yani waxaa weye wiilka isagoo yani hilibkiisa asagoo jarjaro la helay, qof walba yani waxaa weye warbixinada qaar ayaa aada u kala duwan. Calaa kulli xaal, Maxamed wiilka dhalinyarada ah hadda maanta waa naga hooseeya, waxa uuna noqday shaksigii labaad sanad gudihiisa. Waxaa weeye maalin dhaweyd waxay ahayd gabar, haddana waxaa weeye waa isaga dalka Sweden. Maalmahan dambe kolley waxaad arkaysaa in yani waxaa weeye dilkan tacadiga ah ee weliba aadka u daran arxandarrada ah in yani uu kusoo badanayo. Asbaabta keeni karta marka wiilkan inay dilaan qolyihii waxaa weye isagoo yar la wareegeen oo weliba da-aadda ilaa intan uu kasoo gaarayay yani waxaa uu la joogay, waxaa la leeyahay marka dadka qaar sida warbaahinada qaar haddeertan ay baahinayaan in wiilkan qolyihii gaalada caddaanka loo geeyey inay rabeen wiilka in yani waxaa weye maproad wax la dhahay inay u sameeyaan oo wiilka ay dhahaan halkan anaga aan kugu jiheyno waxaa weye inaad u jihaysato. Laakiin sida la sheegay waxaa la yidhi wiilka gebi ahaan wuxuu ka biyo diiday sidai ayaga rabeen, kadib baa waxay ku sameeyeen inay si arxandarraa u dilaan, isdhaafiyaan, maadaama wiilka gaalnimadii iyo waxaa weye waxyaabihii iyaga ay doonayeen inay ku barbaariyaan, ku koriyaan, waxaa weye ku dhaqan galo, waxyaabihii yani wiilka gebi ahaan waa uu kasoo istaagay. Maqli jirta hebel waa uu soo istaagay, wiilka dhalinyarada wuu soo istaagay sida la sheegay, kadibna halka sidaas ayay nafta ku dhaafay. Ilahi subxana wa tacala u naxariistaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya kulley aan isku duceyno. Dadka Yurub ku nool gebi ahaan waxaan leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala ha idin dambi dhaafo, Ilahay subxana wa tacaala ha idin amaansado. Ilmaha waxaa weye waxaa waalidiinta laga qaatay ee weliba maanta walbahaarka iyo tiiraanyada iyo tacadiga waxaa weye kulli maanta dareemayo, wixii waalid ahaa dareemi karee, waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala u naxariisto. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa mid xukun waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.